Sacaadat alwasiir, agaasimayaasha, xildhibaanada, guddoomiyaha guddida, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta aada goobtan noogu timaadaan, wasaaradda arrimaha bulshada ay u timaado guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Sidii xildhibaankii igu horreeyey sheegay, guddoomiye ku-xigeenku, waa fursad aada iyo aada naadiradee inay dhacdo in wasaaraddiina, maxay ahaydeen, qof dumar ay ka noqoto wasiir, guddidii arrimaha bulshadana ay ka noqoto, maxay ahaydeen, waa isla doonasho Ilaah. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasaaraddanna waa wasaarad aada iyo aada u muhiima. Marka la qiimeynayo wasaaradaha, waxaynu wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda, maxay ahayd, dhaqaalaha iyo waxbaynu eegnaa, laakiin wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada waa wasaaradaha ugu muhiimsan markaad caalamka kala eegto, uguna mug weyn, uguna waxtar badan, waayo mujtamacii bay iyadu maxay u shaqeynaysaa, noocay doonaan ha ahaadaane, dadka waaweyn, dadka naafada, agoomaha, haweenka, caruurta, waa bulshada intii ugu nugleyd weyn. Marka wasaaraddu waxay leedahay, maxay, ammaanteeda, tixgelinteeda, in laysgarab taagana way mudan tahay. Annaguna way naga go-an tahay in, maxay ahayd, aanu wixii aan idinla qaban karno idinla qabanno. Wasaaradda marmar waa laysku yar qaldaa wasaaradda shaqada iyo hay-adda shaqaalaha. Labadii mid waa badbaadadii shaqaalaha, midna waxa weeye hay-addii shaqaaleed ee qoreysay, maxay ahayd, shaqaalihii. Haa, su-aasheeda tan halkaa ka bilaabo, xidhiidhkiina hay-adda iyo wasaaradda shaqada intuu leegyahay, ma jiraa nidaam ama habraac aada, maxay ahayd, ku wada shaqaysaan? Taasi waa mid. Ta kale, dadkaa, maxay ahaydeen, aadka u nugul ee aada wax tartaan, waan aragnaa, xataa raashin baad qaybisaan oo dadka, maxay ahayd, la gaarsiiya, ama hay-ada ha idinka timaado ama dowladdaba ha idinka timaado, raashinkaasi si hufan oo cadaalad ku dhisan ma loo qaybiyaa oo ma idinka baxaa? Intii aada joogteen ma la kulanteen in waxa aada bixinaysaan meelo kale ay maraan? Waan ku soo socdaa. Taasi dee caasimaddaanu ku aragnaa. Gobollada ma gaadha? Ma leedihiin kormeerayaal, maxay ahaydeen, gobollada iyo caasimadaba, maxay ahayd, ka howlgala oo, maxay ahayd, hubiya qofkii u baahnaa ee loogu talagalay waxaan inay gaadheen? Su-aasheeda kale, caruurta. Caruurtu waa dadka ugu nugul ee, maxay ahayd, dhibaatooyinka ku dhacaan, ama xagga qoyska ka yimaadaan ama xagga bulshada ay la nool yihiin, maxay ahaydeen, ha kaga yimaadaan. Intee case ayaad, maxay ahaydeen, yaad soo far record garayseen oo aada haysaan tacdiyada caruurta, maxay ahayd, la xidhiidha caruurta? Ha, tacdiyada. Su-aasheeda kale, badbaadada shaqaalaha. Shaqaaluhu waa laba, waa private iyo government, ha, public ama private. Labadaas si ma ugu wada shaqaysaan oo shaqaalaha dowladdana cabashadiisa ma qabataan, wax ma ka qabataan? Waan ogahay shaqaalaha, maxay ahaydeen, publica, rayidka, aada bay idinku yimaadaan, gar iyo gardarraba xaggiina soo cararaan.
Waa maxay ahayd labor lawga ama sharciga shaqaalaha ee aada raacdaan ee u dejisan ee aada ku kala saartaan, maxay ahayd, loo shaqeeyihii iyo shaqaalihii, kuwa dowladda laftooda?
Xeerarka weliba ma ku filan yihiin?
Ya.
Exactly, xeerarka weliba iyaguna ma ku filan yihiin oo mas'uuliyadda ma ku gudan kartaa?
Ha. Ha. Kuwa dowladda laftooda maxaad u qabataan, mise iyagu way ka baxsan yihiin scopekiina? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Yaxye, toddoba su-aalood ama sideed su-aalood oo aada macquul ahoo dhammaan taabanaya arrimaha bulshada. Marka waxaan kaaga mahadnaqayaa, xildhibaan, inaad maaragtay su-aalaha bulshadaan u adeegayna annaguba wakiil aan ugu shaqeyno dhammaantood taabanaya inaad raise garayso, waana kugu hambalyeynaya. Su-aalaha haddaan ku horeeyo say u kala horreeyeen, su-aasha kood waxayd: ma jiraan habraac aad ku wada shaqaysaan hay'adda shaqaalaha dowladda? Sida xeerarka dowladdu ay dhigayaan, laba xeer baa lagu kala maamulaa: xeerka shaqaalaha rayidka iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Marka waxay u kala soconna way jiraan, waxay wadaagaana way jiraan. Tusaale ahaan oo kale, maadaama wasaaraddan ay tahay magacii guuda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay wadato, iminka wasiirka oo wasaaradda wasiirkeeda iyo iyadaa guddoomisaa guddida howlgabka oo iyo guddiga shaqaalaha, labadaaba wasiirka hogaamisa. Markaa xidhiidh wada shaqeyneed oo dhow baan leenahay hay'adda shaqaalaha dowladda, wasiirkuna iyadaa ah guddoomiyaha labadaa guddiba, taa howlgabka iyo taa shaqaalahaba. Marka halkaa wada shaqeyn wanaagsan oo maaragtay shirarkii bilaha ahaa leh, oo shirar weekly leh, oo shirar maaragtay aan qorshaysanayn loo markaa loo baahdo, intaaba wasaaradda iyo hay'adda shaqaaluhu way wada leeyihiin. Wada shaqeyntaa wanaagsanna way jirtaa. Waxa u kala soocan waxa weeyaan, hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay ku kooban tahay shaqaalaha dowladda, wasaaradduna waxay maamushaa, si toos oo maamushaa shaqaalaha rayidka oo dhan. Waddanka ciddii shaqo tagtee subax baxda ee subax gurigeeda inta ka baxda shaqo tagtee in dowladda u shaqo tegin ay wasaaraddu maamushaa. Hal qodob baa jiro oo weli aan caddayn. Tusaale ahaan, waxaa jira shaqaale dowladdana u shaqeeya, shaqaalaha dowladdana aan hayn. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah dadka la taliyayaasha xafiisyada. Dadka la taliyayaashaasoo kale iyagu ma hadda xaggay raacayaan iyo dadkii mihnadlayaasha ahaa ee maaragtay. Dad badan waxaa jira aan payrollka dowladda ku jirin oo shaqaale dowladeed ahayn, laakiin haddana subaxii u shaqo taga dowladda oo shaqo taga. Marka dadkaasoo kale gaab baa halkaa ka jira. Ma waxay la xeer noqonayaan shaqaalaha dowladda mise shaqaalihii rayidka ahaabay xeer noqonayaan? Dhinaca dowladdii bay kala shaqeeyaan, dhinacna kuma jiraan payrollkii dowladda kuma jiraan. Marka halkaa meelaha qaar wuu ka jiraa maaragtay isira weydaaro ku jiraa, laakiin wada shaqeyn wanaagsan baan leenahay hay'adda shaqaalaha dowladda. Su-aasha labaad ee ah gobollada ma gaadhan adeegyada shaqada aad qabataan? Labaanu kala saarayaayo. Adeegyada qaarna waxa weeyaan kuwii loo qabanayay shaqada iyo shaqaalaha, oo tusaale ahaan oo kale xeerku wuxuu waajibinayaa in gobol kastaaba uu yeesho xarun ama goob lagaga garnaqo dacwadaha udhexeeya shaqada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha lagaga garnaqo. Xeerku wuxuu si toos oo tilmaamaya in isduwaha gobolkaasi isagu liidh garaynayo. Markaa dacwadaha shaqada iyo shaqaalaha way ka shaqeeyaan. Weliba Burco ayaa xarun ah gobollada bari oo dhan oo dhowaan baan furnay, iyadoo la raacayay amarkii madaxweynaha in maamul daadejin la sameeyo, shaqooyinka la daadajiyo. Burco xarun baa ka dhisan loogu garnaqo gobollada bariga ah. Gobollada kale oo dhan, Awdal iyo Sale iyo Saaxilna, waxaa jira guddiyadaasi si structurena uma dhisna oo sida gobollada bari oo kale uma dhisna, si ka Hargeysana uma dhisna, laakiin xeerku wuxuu siinaya awoodda ka garnaqa dacwaddaasi inuu qaado isuduwaha gobolka ee wasaaraddaa jooga. Markaa shaqadaana waxaa qabtaa isduwayaashaasaa qabtaa. Haddii ay noqoto adeegyadan aan bixinay caruurtaa la hayo iyo dadkaa nugule wax la siiyo, gobollada ma jirto xarun caruuraha lagu hayo oo gobolladu wasaaraddu leedahay, laakiin waxaa jira xarumo wasaaraddu ay kabto. Tusaale ahaan oo kale, Burco waxaa ka jirta xarun caruurta yar darbijiifka lagu xanaaneeyo oo ay cid gaar hay NGO gaara leeyahay, laakiin wasaaraddu hay'adaha ay kabtaabay kamid tahay kabto. Waxaa kaloo iyana jira xarumo kaloo fara badan oo waddanka o dhan ka jira oo caruurta lagu xanaaneeyo, laakiin hay'ada islaami ay gacanta ku hayaan amaba soosoo kalena ay gacanta ku hayso. Kuwaasoo kalena wasaaraddu kormeer bay ku leedahay, laakiin ownershipkii iyo maamulkii gacan ku hayntii ma laha. Wada shaqayn baan laakiin leenahay. Halkaa iyana waxaa ku jirta hal qodob oo maaragtay aan u aragno wasaarad ahaan inay gaab tahay, oo ah xarunta Agoonta ee Hargeysay, xarunta weyn ee la odhan jiray markii hore xaruntii kacaanka, dhalinyarada kacaanka la odhan jiray, dhalinta kacaanka la odhan jiray. Xaruntaasi mararka qaar beri hore waxay ahaan jirtay xarun wasaaraddu leedahay, wasaaradda ka tirsan, laakiin imika wasaaraddu ma maamusho xaruntaa, ma maamusho wasaaraddu, way ka madax bannaantay. Markaa dee haddii nala weydiiyo, dee waxaan jeclaan lahaa in wasaaradda waa shaqadeedii in wasaaraddii la hoos keeno, haddii dee su-aashaasi ay timaado.
Marka ayay hoos tagtaay maxay ahayd?
Xaruntaasi miisaaniyadeeduna wasaaradda waxbarashada martaa, maamulkeeduna si uu madax bannaan yahay oo maaragtay xitaa korjoogteyn wasaaraddu kuma laha. Su-aasha saddexaad ee ahayd kormeerka shaqada iyo shaqaalaha, wasaaraddu waxay leedahay labor inspectors, dad loogu talagalay goobaha shaqada inay tagaan oo xeerku jideynayo, oo qodobkiisa toddobaad ama lixaad uu jideynayo in wasiirku magacaabo labor inspectors, dad loogu talagalay inay goobta shaqada soo kormeeraan, oo xitaa haysta awoodda ah inay waaran la-aan ku geli karaan goobaha shaqada xilliyada shaqada socoto, oo loogu talagalay in la eego shaqa caafimaadka qofka shaqaynaya, inuu meesha environmentku yahay, deegaanku yahay deegaan caawinaya in la shaqeeyo, in facilitieski ay leeyihiin dadka shaqaynaya, in maaragtay haddii shaqaala dumar ay joogaan inay leeyihiin meelihii adeegyadoo kale. Tiimkaasi way jiraan. Shaqadii 100% ma qabtaan? Maya, laakiin waa established oo shaqooyinkii gaab badan baa jira, laakiin way shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyana jirta badbaadada shaqaalaha public iyo private-ka. Waan ka jawaabay su-aashaas oo hay'adda shaqaalaha waxaan kala nahay labadaa mandate baan kala haysanaa. Sharciga shaqaalaha lagu maamulo waxaa la yidhahdaa xeer number xeerka 31/2020, oo xeerka waa ka noon haya, waxaa la yidhahdaa xeerka shaqaalaha rayidka ah, law number 31/2020. Xeerkaasaa ayaa lagu maamulaa. Xeerkaasuu ku asaasan yahay xafiiska kagarnaqa dacwaduhu. Xeerkaasaa markaa wasaaraddu ay ku shaqaysaa. Tacadiyada caruurta iyo maaragtay iyo kufsiga, xogo iskhilaafsan baa inta badan soo baxa mararka qaar, oo waxaa laga yaabaa hay-adaha dawliga lafteedu inay gudbiyaan xogo kala duwan oo mararka qaar iska hor imanaya. Laakiin iska hor imaanshahaas maaha inay meeshii ceebi ku jirta. Hay-ad walba xogta waxay kasoo gaadhaa in bay kasoo gaadhaa. Tusaale ahaan, haddii sanadkii la sheego inta kufsiga waddanka ka dhacday, waxaa laga yaabaa wasaaraddu inay number bixiso, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoysku inay tiro bixiso, isla markaa booliskiina ay tiro kala bixiyaan oo iyana dee kiisaskii kufsiga ha marayaan, xeer ilaalintii oo ciddii oogeysay dacwadda oogeysayna tiro kala bixinayaan, garsoorkii maxkamadihiina tiro kala bixinayaan, caafimaadka laftiisuna tiru bixiyaa. Marka ma loo baahan yahay in la harmonise gareeyo? Haa. Intii aan anigu wasaaradda cadaaladda joogay ayaan ka shaqeynay arrintaas. Shir weyn baa la qabtay in la harmonise gareeyo datadaa kala duwan ee dadku maaragtay ay ku confuse garoobayaan bulshada iyo dadka dee political bay xitaa ayay noqonaysaa mararka qaar damage keenaysaa in la mideeyo. Se waxaa loo mideynayaa datadani, boolisku markuu tiro sheego waa run, laakiin muxuu sheegayaa? Intii kiiskii ee la baadhay. Dad badan waxaa jira tacadi ku dhacay laakiin booliskii aan tegin. Markaa tiradaas way ka hadhitaa booliskii. Booliskii dadku xeeraalinta u gudbiyey, dad badan baa baaritaankii laga sii deynayaa saldhigyadii iyo baadhistii. Marka la baadho tiradaasina way ka hadhtaa xeeraalintii. Marka xafiis waliba wuxuu sheegayaa deedna dadka waa laga yaabaa in su-aalo badan oo nagu soo noqda in la yidhaahdo xogahan faraha badan la iska hor imanaya. Marka arrintaasina waxay u baahan tahay sidii loo midayn lahaaye magacyada loogu kala duwi lahaa. Tusaale ahaan, inta qofay cabasho kufsiya la timi waa la odhan karaa wasaaraddu tiradii sheegayso. Boolisku wuxuu odhan karaa inta kiise aanu baadhnay, halkuu ka odhan lahaa inta kufsiya dhacay. Xeeraanta waxay odhan kartaa inta kiisaan anagu dacwad ku oognay. Garsoorku wuxuu odhan karaa inta kiisaan kufsi ku helnay. Magacyada la kala bedbedeli karaa, laakiin tira ahaan taasina way kala duwan tahay. Markaa tacadigaa tirada aad weydiisay, haddaan tiradaa kuu sheego, waa tiro controversial ahoo aan maaragtay qofkan booliska markuu baaray miyaa lagu helay mise laguma helin, xogtaa ma hayno. Laakiin waxaan haynaa un intii kiise on spotkii koobaad dhacay. Marka taasina way ka duwan tahay tirooyinka kale hayaan xafiisyada kale dowladdu.